بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabta, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe-ka ii saartaan. Jazaaka Allahu khayr. Share and comment. Waxba ma kaa qaadaysa walaalow, maaragta haddaa hore iila joogtana khayr Allaha ku siiyo, walaalaha kale usii gudbi. Haddaad igu cusub tahana subscribe-ka ii saar, share, walaalaha kale u tuur, ajri xasanaadaad ka helaysaa. Aan wax uun wanaaga oon isleeyahay mujtamaca Soomaaliyeed faa-iida u yihiin ayaan ka hadlaa. Haddii aad maaragtay, maxaa tirahdee, xagga leeg waxaa la yidhahdaa suulka kor ujeeda, kor ujeedi, click hal mar saa u taabo, waxba ma kaa qaadayso, telefoonkaaga waxba ma u dhibayso. Subscribe haddaad saartid, gambaleelka yarkaa oo maarata kuu soo baxana qeybta gariireyda aad saa u taabatid, waxba kuu dhibi mayso. Marka Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Mar walbana cashar soo gelsho, asagoo ordaya ayuu kuu soo gelayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsanta, jazaaka Allahu khayr. Walaalaha kale u gudbiya, khayrka aan ka wada shaqayno. Dad baa ayaguna sharti ka shaqeynaya, marka annaguna aan kula tartanno oon khayrka ka shaqayno. Ayagooba sharti ka shaqeyhayaan iyo iscaateynta iyo iscaateyn maahan, isqaawiska, iscaaydan ka wada, iscaayda lascaayahayo, qabiilo la caayahayo, dadkii Soomaaliyeed dad fara badan oo kamid ah shaqsiyaad la caayahayo, aan iyaga dhexdooda iscaayahayaan, iyo isqaawis, diin la-aan, xadgudub ayaa YouTube-ka maarata dad fara badan ka wadaan oo aad loo daawadaa. Marka dulmiga ha daawanina, khayrka daawada. Qofka walaalkaa maaragtay saboora, maxaad tiraahday, jazaaka Allahu khayr. Marka khayrka falyatanaafisil mutanaafisuun ayuu yidhi Ilaahay, kuwa khayrka u tartamayow u tartama taas. Marka khayrka aan u tartanno. Maanta waxaan rabaa kitaabka la yiraahdo maaragtay Annuuraaniya, qaybta page-ka 9aad ayaan rabaa inaan maaragtay cashar kasoo mariyo, waayo dad badan ayaa casharadu ka qaldan yihiin. Qofkii raba in loo soo bilaabo oo alif ba ta looga soo bilaabo, qaybta hoose videogan aan duubayo iigu soo qor, waxaad tiraa bilaaw ayaan rabaa. Haddii kale page-ka aad rabtid soo sheego, haddaad meel aad maraysid hadday jirto. Khayr Allaha ku siiyo. Haddaad kitaabkan ku dhex jirtina maraajica ayay kuu noqonaysaa. Marka kusoo dhawaaw insha Allah Ilaahay idankiis. Haddaba waan bilaabaynaa. Waa kan, bismillaahi raxmaani raxiim. A alifku markuu fatxa leeyahay, alifku waa kaas, hamse yar ayaa dusha ka saaran. Fatxa waxaa la dhahaa kordhigaas, kordhigaas yarkaa, laynkaas yarkaa saa u jiidan ayaa kordhig la dhahaa. Marka markuu sidaas yahay waa inaad tiraahdaa a, afkaad kala qaade a. Haddii meel saa lagu qanjirufto a sooma tiraadid a a. Ba ayadana kordhigan oo ba fatxa leh waa ba ba ba, waa ba'dii mujeedaa, waa taasaa dhibicay hoosta ku wadataa. Kan waa daal. Daalka marna saana loo dhigaa, markuu keligiis yahana waa kaasaa, markuu keligiis yaha saasaa loo dhigaa daalka iyo daalkaba, kan dhibicda leh, kan dhibicda lahayn. Kan laakiin waa markuu ku darsan yahay oo leetar kaloo ka horeyda maaragta ay ku darsan tahay ayaa noocan loo dhigaa, ma garatay? Waa kaasa, marna waa kaasa. Marka waxaa weeye a ba ba. Marka daalkan fatxatayn uu leeyahay. Fatxatayn waxaa la dhahaa laba kordhig. Dandaal alifow laba kordhigaan aan kusoo dhigana annagu markaan yaryarayn. Marka waa dan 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 dan. Carabi ahaan hadda, carabi ahaan u akrinaynaa, Soomaali ma u akrinayno. Qofkii Soomaali rabana hoos ayugu soo qoro. A ba dan. Marka maxaad leedahay? A marka hore waa kala gogoyhaynaa. Ba dan, labadan leetar waa la israacinaa, dan. Haye, isku dheh. Marka afartii leetar waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, waa afar leetar. Abadan, hal kelmada, hal jumlaha kasoo baxday. Marka hore waxay ahayd xaraf xaraf, markii laisku wada qaadana waxay noqonaysaa hal maaragtay kelmado buuxday noqotay, hal jumlo buuxda. Abadan, markii hore hal hal xaraf ay ahayd.
A ba dan, abadan, abadan waa page-ka sagaalaad. Abadan markaan hadlayno waan dhahnaa abadan, waxaasuma dhacayaan abadan, weligeed waayo. Abadan Qur-aanka ku jirtaa, khaalidiina fiiha abadan waata ku jirta. Waxaano dhan waa Qur-aanka laga soo dhex saara. A ba dan, abadan. A xa dun, axadun. A alifki waa kan iyo asaga waa isku mid. A waa alif kor dhigan, waa kaa fatxa. Hamsaha yarka waxaa laga wadaa maaragta, maadaama alif uu yahay ayaa hamsaha la saaray. Hamsaha korkiisa laynka yarkaa saaran kordhigaa la dhahaa. Marka waxaad leedahay a. Kan waa xa, waa letter xa, xa dun. Casharkan wuxuu anfacaa qof soo bartay alif ba ta'dii hore soo bartay ayuu anfacayaa. A xa dun, axadun, axadun. A kha waa isla alifka ma jeeda, kulli alifka ka wada bilowdaa, laynka dhan alifka ka wada bilaabanaya. A kha da, kan daala ahaa soo maahan, haddana daalan galna. A kha da, akhada, akhada. A kha da, akhada, akhada. A haddana a di, daalka uu hoos dhigan yahay, di na, nuunka uu kor dhigan yahay, adina. A di, carabka soo bixinay, adina, adina. A a ma ra, amara. A ma ra, amara. A na, ana. Naa looma dhigo maadaama siira ay tahay, naa lama dhihi kara kan. Marka waa ana, ana. Maaragtay, alifkii waa yara si uu usoo go-an yahay. Marka waa ana, a na, ana, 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 ana ayaad leedahay. Kan naa oo kale ma loo akrinayo, siiradaasaad fiirinaysaa, reeb maahan. Aan Carabiga qayb kamida magacaas iska leeyahay. Ana waa maaragtay, walaa ana caabidu maa cabadtum qolaalka firini ku jirtaa. Ana, ana, a na, ana, ana. Yara waad isku nuunkaada waxaad ka dhigaysaa wax maaragtay aan la tuuray camal oo kale. Ana. Okay, hal maraan kusoo celinaya. Abadan, abadan. Kaamirada in kugu dhaweeye. Abadan, abadan. Axadun, axadun. Akhada, akhada. Adina, adina. Amara, amara. Ana, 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 ana. Ma garat? Line line-aan u baranaynaa. Marka insha Allah iska badin mayno. Walaalayaal, hikaada Qur-aanka barta. Dadkaan hore usoo baranow, hikaada Qur-aanka barta. Markaad baratid, caruurtaada ayaad u dhigi kartaa. Lacag inaad ku bixisid oo qarash uu kaaga baxo ma ahan. Adigu baro, haddana caruurtaada bar. Hooyooyin badan baa markii caruurtii casharada lasoo siiyey ka caawi kari waayeen. Ma fahante? Caruurta badankood waxaa loo soo dhigaa waa kitaabkan oo masaajida iyo madarasooyinka looga soo dhigo. Saa awgeed baro, adiga baro, online-ka ka baro. Markaad online-ka ka baratid, u akhri. A ba dan, abadan waa letterka ugu xarafka ugu horeeya. Abadan. Axadun, axadun. Akhada, akhada. Adina, Adina. Amara, amara. Anaa. Waxaa dhici karta caruurtaada in la yiraahdo Ilaahay kaa dala baro, Qur-aan loo dhigi maa, bishiina lagaa qaato 45 ama 50 pound lagaa qaato. Waa la ogyahay, maaragtay, meelaha qarashka fara badana laga qaato. Maxaana ilmahaaga waxaa lagugu yiri Qur-aan loo dhigi maa, Ilaahay kaada bartaan. Markaasaa line-kaas haddana aan kuu dhigay ayaa loo soo dhigay, kama caawin karaysid. Marka inaad bil kasta aad 50 ama 40 aad ku bixisid, lacag $50 ka badan aad ku bixisid, maxaad tiraahadayey, oo Qur-aanna ilmihii aysan soo dhigan, oo intaas yarta aad u kalahisid, yaa waa wax maaragtay laga xumaado. Dhigo adigu, baro una akhri ilmaha. Waxaad sii kartaa waqtiga macalinka uu sii hayo waqti ka tiro badanaad sii kartaa. Waan ognaa wadamadan wadamadii sidii Soomaaliya Qur-aanka looga dhigi jiro kale ma ahan. Waxaa looga dhigtaa hal mara macalinka u marinayaa, haddana ilma, waayo ilmo tiro badana sugaa. Halkii macalinba 2 saac baa la yiri, maaragtay, laga yaabaa dhowr iyo toban cunug inuu haayo ama 10 cunug 2 saacadood. Marka waxa weeye aan xil badanna ma isa saarayaan oo ilmihii inay Qur-aankii xifdiyaan iyo maaragtay wax badan lagula heshiimaa. Hal loogu soo aqri waayo kuleey, ilmihii iyagoo isku galaasa ayay kala tageen, oo qaarna kor mareen oo cunuga hooyadii Qur-aanka taqaanay oo la soo akhriday, cunugaan hooyadii Qur-aan aqoonina halkaasoo ku hara. Saa awgeed, walaalayaal, barta, annagaa idin baraynee, naga barta iyadoo for free ah. Waa tanaa, baro, naftaada u baro, caruurtaadana u baro. Yaah, waxaan xusuustaa gabar igu tiri, wiilkayga ayaa yiri, "Hooyo, homework iga caawi." Isaan ka caawiyey. Markaan ka caawiyey homeworki Ingilishka iyo xisaabtii, ayaa maalintii dambe dugsiga waxaa laga soo siiyey, tiri, hikaadii iyo Qur-aankii. Ma hikaadii loo soo dhigay. Markaasuu yiri, "Hooyo, help me, hooyo, caawi." Saasaan u fiirshay, markaasaan ooyey bay tiri. Oo maxaad la oyday? Because ma aqaanayta dugsi Qur-aana layma geyn, cunugaygii oo idhahayay tiri, "Hooyo, caawi," oonan caawi karin. Waxay tiri, aad baan oo calool xumooda. Marka walaalayaalow, dadaala. Aniga hooyadaasu anay igu tiri for life. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa, dadaalaa wuu gaaraabaa Soomaalidu tirahdaa. In yar in yar, hal line hadda kuu dhiga page-ka sagaalaad, kitaabka la yiraahdo, maaragtay, page-ka sagaalaad la soo bax, aan kitaabka la yiraahdo aan Annuuraaniya. Yaa laga yaabo inay nooc nooc kale u kala dhigaan, laakiin qaybta kitaabada Qur-aanka la socota waaye anugu qaybta aan hayo. Marka walaalay, casharka ka faa'iid, ilmahaagana uga faa'iiday. Hal maraan kuugu soo celinayaa. A ba dan. Markii laba kordhig ay tahay, dan ayaad leedahay. A ba dan, axadun, akhada, aadina, amara. Ra'da waad weyneyne, ra. Ana, ana. Haye, abadan, abadan, axadun, axadun, akhada, akhada, aadina, adina, amara, amara, ana, ana. Marka waa idinkaasaa. Jazaaka Allahu khayr. Channelka kusoo xirma, Faacil Khayr Channel. Subscribe, share and comment. Jazaaka Allahu khayr. Walaalaha kale u gudba adigu haddaad taqaanid, walaalo kaloon aqoonin baa jira. Marka qaybta WhatsAppka iyo iimaha iyo ugu dir iyo messageka. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Moor aada gudbididna ogaa, waa moor aad ajarka helaysid, waayo waxaan aada gudbinaysid waa wax maaragtay khayr ah, waa diintii Ilaahay, waayo Qur-aanka Ilaahay baa la baranayaa. Qofka markuu sidaan u barto Qur-aanka, hadhow easy u noqon, axaadiista easy bay u noqon. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaal, khayrka aan ka shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.